Asalaamu calaykum, soo dhawaada asxaabta qaaliga YouTube channelka nagala socotaan, waa Shamis Daqare. Marka laisku soo noqdo wanaagsan. Maanta waxaa ila joogto marti culus, Lii Caato iyo Calikey. Soo dhawaada YouTube-keyga oo marka koowaada kasoo muuqataan, soo dhawaada.
Waa mahadsan tahay walaashay Shamsa Daqare. Waxaan idin leeyahay inta ku xiran channelkeeda waa mahadsantihiin. Kolley aniga YouTube waxaa iigu dambeysay 2 sano ka hor. Marka aad ugu faraxsanahay mar aalad aniga aan aad iyo aad u jeclaa oo aan ka shaqeyn jiray, haddana maanta inaan kasoo muuqdo. Sidoo kalena casuumaad aad iyo aad u qurux badan walaashay Shamsa Daqare waa kaa haynaa. Casuumaadda bal aan u dambeysiiye, bal Calikii waxaa leeyahay bal soo dhowo inaan Shariifo.
Waa dhowahay.
Inaan Shariifo, YouTube aad duubto goormay kugu dambeysay?
Ramadaankan ramadaankiisii kale. Waa 2 sano waa ku dhowahay Shamis Daqare, walaasha qaaliga YouTube channelkaaga. Casuumaadan waa noo dambeyneysaa. Bal Lii Caato su-aalo yar weydiiyo ka kooban. Walaal, hadda aan ku quraan saarnay, ma lagu sixray YouTube-ka? Dadka waa la sixri jiray.
YouTube marka maadaa iskale mise Shamsa Daqare iskale?
Dhextaal waa dhextaal.
Waayahay, sixir maaha. Meeshaas saa u dhex fadhiya bidaar igu gasha kow.
Xasuustay kugula qaadeen.
Haa, saa u dhex fadhiyey 9 sano ku dhowaad baa bidaar igu gashay, nafsadeeda iloobay. Labadan sano nafsadeeda waxaan ku sameynaya micnaha Recovery, haa.
Recovery.
Timihii hadda ujeedin jaagaan soo jartay, bidaartu waan soo habeeyey, timihii waa soo baxeen. Maasha Allah, Nairobi aan joognaa, waddan yar oo qabow ah. YouTube waan kusoo laaban doonaa. Bal waxaa islahaa xaafadan dariska hadda aan deganta yaa ka qaylqayliya ina Daqaraha arkay, ina Daqaro youtuberada. Marka waxaan idin leeyahay dhammaan inta Shamso ku xiran inaad channelka subscribe u saartiin, xaasidnimada aad ka dhaaftiin oo aad u share gareyseen gabadha. Haddii kale baraambur caya idin soo diyaarinaya weji malihi.
Lii Caato, Lii Caato.
Waxaad ay sheegine Shamso. Marka aan soo dhow adigana, adi laftigaaga ana su-aalaan ku weydiinaya. Maxaa ku jeclaatay YouTube?
Walaa YouTube waxaan ku jeclaaday, markii horaa soo gelayay waxaan jeclaa inaan noqdo qof magac leh. Kadibna waxaa ogaaday meesha in shilmaad yar laga helo.
Lacagtii ula jeesatay.
Waa ku qalalahay meesha, ilaa hadda wax gooniyan maka helayo, waa soo dhex taaganaa adig caanimadu waa diidan tahay.
Aalado kale laakiin aad u fududaa jiro magac laga sameeyo, sida TikTok oo kale.
Intaa ka jeclaa ilaa amarkiis.
Ma TikTok kugu soo dhaweynaa mar?
Saas ma TikTok xataa waa joogaa.
Ma badin laakiin.
Mu badni, haa, YouTube-ka ka jeclaa.
Hamigeedu Ilaahay ha u rumeeyo. Midda kale, maantay qado aad iyo aad u qurux badan maalin Jimcaha ah ee kusoo aaday, casuumaad kaaliska arag. Ninkii Caligey xitaa jeebkiisa maanta haddii la baaray xitaa laf waxaa laga helaa. Waa la sii xariistay.
Horta go'aan waxaa qaatay inaa Lii Caato dambe aa casuumaad isku raacin. Lii Caato xitaa basasha ii xisaabiyey, basashaan dhig.
War waxaan ku idhi, war dad baan la joognaa, waa martiya waana laba qof waana, miiskana waa cidle, bal wax reeb Caliyo. Soo mir reebi wala mir wallahi reebi war Caliyo.
Lee markii bariiska noqday.
Lee markii bariiska noqday. Midda kale, kuwo kaloo saaxiibadeena kor saaran oo mar afraad igu imaadeen inta guriga ku maqnaayeen jikinkii iyo daraaga dhamaan imanaysa, waa laynamay, waa laynamay, albaabku ku dhidhiibayo. Marka walaashii Samsam, waxaan ku leenahay casuumaad qurux badan waa kaa haynaa, waa mahadsan tahay. Waxaana ku leeyahay oo weliba serious aan kaala hadlaa, haddaa saan u jeceshahay YouTube-ka, dadaal, si fiican u dadaal, ha ka fikirin maanta meeqa ku daawataa, ha ka fikirin micnaha energygaaga meeshaan kusoo bandhig. Waxaa hubaa mar uun inaad buldheysid. Annagana waxaan leenahay ummadda Soomaalida halka naga daawanayso ee maqalka iyo muuqayga mataqaana inaad u share gareysaan gabadha ciwaanka hamigeeda aad gaarsiisaan.
Haddaan soo dhacay waa ikanaa. War isiiye akhyaare, war isiiye, maxaa haysiin, maxaa iga dambeeye? Casuumaad yaroo qooto qooto oo kaale iska arag ah yaa baan halkan ku sameyneynaa. Dee jikana waa taqaaniin markii wax lagu sameynayo, wuu waxaan ku dhahaa isku dhex yaacsanta, kan soo qabo, kan soo qabo. Marka waxaan idiin tusi waayey si guudna waxaa waaye, dee waa taqaanaa garbasaarada tuurta tuurta waa markii wax la qabanayo, guriga wax laga qabanayo, waa fahansantihiin maho. Marka waa kaasaa, waa isla soconeynaa. Hordhacana waa soo aragteen. Hadda waa kaasaa. Hadda meeshaan kalluuna lagu soo radiyey, meeshaan suugadii baastadaa karsan. Maxaan ku rahdaa, halkaas kalluunkiyaa saaran, jikinkii halkan waasna kasii diyaarsan yahay. Waxaan kuri howsha waa laisku dhex wadaa, intaasoo gacana isdaboordeyso, dhinaca cabitaankia laga shiidaa, dhinaca basbaas shinigi. Bariiskan quruxda badan oo ujeedin saasuu kusoo baxay, kaala iska arag, lagama sheekeyn karo caraftiisii oo dhan, sabiib ha dhihin.
Waxaan ku yiri lagama sheekeyn karo. Dhinacan waxaan ku diyaarsanaynaa waa fiinto mintiya lagu daray. Maxaan ku iraahdaye, soo dheeraa ku darsan kartaa, 7 Up maa la dhihi jiray. Waxaan ku iri waa kaasaa, kaale iska arag, lagama sheekeyn karo. Miiskii ugu dambeyn sidaan quruxda badan oo kusoo baxay, maasha Allah tabaaraka raxmaan, alxamdulilah. Waxa waaye kaale iska arag hee, waa ujeediin hee, yaa wax kasoo dhaha, wax kasoo dhaha, afaarahan ka sheekeeya. See waaye, maxaa ka dhimana isdhehaysiin miiskaas? Macmacaankii iyo casriyihii waa goonideeda, laakiin waa ka gaari waay, waa idiin soo duubi waaye. Dee waa kaasaa ilma adeerayaalow, lagama sheekeyn karo. Miiskii markii bilaawga la duubayay waa inoo oo alaabta lasoo dhigdhigayay. Meeshii hadda hore aa soo arkayseen waa maruu dhammaystirnaa. Xoogaa editinkaas ka keedaa maray ugu qaata. Marka waa kaasaa ilma adeerayaal, lowdan beri waa dadaalooyaa, naag noola iska dhigooyaa. Adinkana please like-ta iga nooleeya oo dhinaca waxaan ku yiri subscribe-ta oo share-ta, maasha Allah tabaaraka Allah. Wata subscribe badanaa ii imaanooyo. Waa mahadsantihiin walaalaha cusub iyo walaalihii hore iila jooga, dhammaantiinba aad iyo aad u mahadsantihiin. Please muuqaalka hadaa ii daawatiin, share-ta web iska dhib badan tahay. Waxaa laga yaabaa qofka inuu share gareey inuu ka wehsadee. Like-ta dhib ma kugu haysta, suulkaaga le kor u qaadee, dhayle kusii hore uga sii dhaqaaji, ma fahanteen? Comment haddaa noo soo bixisid waa dhiirigelini noo taha anaga. Dee waa kaasaa, labadan beri waa dadaalooyaa, adinkana dhiirigeliya. Dee walaashiina ahaye, la-aantiin abaar waaye, waa ogtihiine, ma fahanteen? Yaa Soomaaliya dad isdhaafisee, dee dadka iga bareejeeya kheyrkeeya. Yaa meeshaan 7 sano 8 sano wax loo kala gari waaya soo dhex taaganahe. Heer waxaa marooyaa lidhoo wejigan weji u kala kacayso uma eke walaalay kanasi YouTube, mafahanteen? Anaan dhaamaya maalinaan nasanaya ma jirto, mana isdhiibaayo. Maalin unbay ii kala kacee, qof walba maalin unbay u kala kacdaa, ma fahamte? Yaa maalin bay iska kala kici doontaa. Marka insha Allah intaas anigana waa dadaalaya, Ilaahayna waa baryaaya, ma fahamteen? Yaa dadaal iyo duco baa la isku dhaafaa adduunka, soo moogid? Yaa de waa kaasaa walaalayaal, muuqaalkii waa kaasaa. Saasuu waxaan ku yiri u qurux badnaada miiskii. Ubaxaas yarkaa, ubaxyada freshka ahaa lasoo gaday, dhac biyo yaraa la dhex dhigay. Waa kaasaa, hadda waa isku dhamaad hawshii. Dee waa kaasaa ilma adeerayaal, walaalkii Leecati, walaalkii Calikeeya waxaan ku yiri noo imaadeen, maasha Allah. Darisna waa nahay oo qaybta naga koreysay degan yihiin. Dee walaalaheen asxaab yihiin, maasha Allah. Anigana waa isbaranay, dad aada wanaagsan oo shactaro badan oo qalbi wanaagsan, maasha Allah tabaaraka Allah. Aad iyo aad uga mahad celinaynaa waqtigaan wada qaadanay. Dee waa kaa ilma adeerayaal, gurigaan deganahana midinkaga sheekeeyey. Gurigaan deganaha walaashay degan, aniga martiyan ku ee.
Anigana insha Allah community waa soo saari doona YouTube, maadaama 2 sana ka maqnaa.
Waa mahadsantahay walaalkay, adig walaalka Calikeyna waa mahadsan tahay, kulligii waa mahadsantihiin. Soo dhawaada.
Bye bye.
Marka warka ay u kala go-ee, gurigan abkay caano dhanaa degan, Kilimani CJS buu kasoo horjeedaa, waa xaafad caana, maasha Allah.